Wan ku dhoofin Dhaharban ku geyn lahaa, hunoy wan ku dhoofin Dhaharban ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhaweyn lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video gudgal channelkan hadda ku cusubta oo marka ugu horreysa channelkan aad soo booqato, waxaa sharaf la kaa codsanaya inaad subscribe isha u gaaro 200,000 oo subscribers ah insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa nii wadaa the two queens. Oh my God, hal dhinacaas soo maro gaawintiini. Oh my God, waxaa nii wadaa Samar iyo Sabriin oo weliba uniform ku labisan, first time oo iskuul ay aadayaan Malaysia si loo imaaday. Ay Samar, Sabriin, maxaa leedihiin?
Waa ku faraxsannahay asxaabta, waa idin salaamay arka walaashiis.
Adina Sabriin, maxaa ka leedahay?
Haa, anna waan salaamay. Maxaa haysay warkiina keena.
Okay, safarka hooyo kadib, horta hooyaa naga safartay, mana nala socodsiinin, waa ka xumahay sababo jira awgood. Waan isku day inaan muuqaal duubo, muuqaalkiiba waan duubay, laakiin se ii suurtageli weysa inaan nii soo fasaxo. Safarka hooyo kadib, labadan gabdhood aa arkaysiin oo meeshan joogo, hooyo aabbaanaa u noqday. Ay Samar, waalid fiican ma ahay mise?
Sax waaye. Waalid fiican aa tahay, mas'uul aa naga noqotay eedada.
Ay Sabriin, adina waalid fiican ma ahay mise waalid xun ahay?
Haa, si fiican.
Runtaadu ka hadlaysa.
Waa isku dhex jirtaa labadaba.
So guys, sababo jira awgood ayaan niigu soo gudbin waayey safarka hooyo, laakiin waxaa u ogaatiin in hooyo inaysan hadda nala joogin oo ay safar aaday ilaa iyo Canada. So hadda Sabriin iyo Samar iskuulka u wadaa, waa first day oo iskuulka aadayaan. So ilaa iskuulka geyn doonaa, haddii macquul ay tahana gudaha la gali doonaa insha Allah. So stay tuned. Muuqaalka hadduu soo gaaro waa ka heshiin, like, share, subscribe and comment.
Part two la socda.
Yeah, let's go.
Guys, markii iigu horeysa iskuulka bilaabayo waaye. Saa iyo bar aa la joogaa, aa la aadaa. 11-kii bar waa laga imaanaa. Marka isu socod wanaagsan. Hooyaday safaray aadi. Aabbo iyo hooyo ninkaasaa noo Cabdiraxmaan aabbihi hooyo noo noqday. Noo mashquul ay galaan. Fahmino marka soo socod wanaagsan. Hi guys, waan idin salaamay oo marka u horeysa aa iskuulka aadayna ani iyo Samar. Hooyadan waa maqan tahay, safaray jirtaa. Cabdiraxmaana hooyo iyo aabbo iyo eeyo awow kulli isku dhex jirnaa. Marka markaasaa iskuulka u soconaa, 6 saac la aadaa. 5 saac, 5:30 ka soo baxeena oo galabnimo. Waan salaamayaa. Bye.
Deeqaywan ku dhoofin Dhaharban ku geyn lahaa, hunoy wan ku dhoofin Dhaharban ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo.
Okay guys, gabdhahan way daahsan yihiin, waqti iskuulka already waa la joogaa. So insha Allah idinku waxaan nii rajayn doonaa iskuulka inuu noqdo mid fiican oo ay ka heshiin. So midda labaadna waxaa waaye inaad wax baratiin, fahanteen? Waxyaalaha niigu adkaada habeen walba inaad ii keentiin aa rabaa oo niiga caawiyo. Idinkana waxaa la rabaa inaad wax baratiin, si joogtaan iskuulka u aadiin, yaa waqtiga iskuulka oo saxdan aa aadiin, ma fahanteen? Marka qof wax baranin horumar ma gaarayo. Horumarku wuxuu ku jiraa in wax la barto. Kolley ani waani siiyey, waa nii sheegay wax walbo, waa anaa la isku leeyahay wax sheeg, ma fahanteen? Ani kolley wax waa nii sheegay, wax hala barto, hala dadaalo. Waxaa waa hooyadiin meesha manii joogto, ma fahanteen? Waxaa la rabaa idinka inaad meel iska soo saartiin oo dad wax bartay inaad noqotiin, oo magaaladan hadda hooyadiin ay ka tagtay inaad ka shaqaysatiin aa la rabaa, ma fahanteen? Haddiina intaas ka bixinbo.
Okay, insha Allah.
Insha Allah. Marka Sabriin, maxaa dhafar maatay? Ani 30 daqiiqo lee jif, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo lee jif wallah.
30 daqiiqa jiifta aan meeqa jiifta makase ma sheegi karaa, asxaabta way kasaan laakiin
Yaa u sheegay asxaabta? So guys, hadda waxaan marinaa beertan.
waa soo socda.
Waxaa waa beerta iskuulka ku dhow waaye, like beerta iskuulka saaran waaye. Beerta markii laga baxo iskuulka la galaa. So wax yar kadibna iskuulka geli doonaa insha Allah. Soo wada arki doontiin sida uu yahay iyo qaabka.
Everything waan tusin doonaa insha Allah. So stay tuned. Yeah. Hala joogo guys, hala joogo, yaala bixin muuqaalka iskuulka dhexdiisa dhiman weli. Gaariyaasha iska ilaali. Oh my God. First time going to school. This is crazy. Yeah. Yeah. Hadda cabitaana gadgadanayaan. Because meesha 5 saacadood iyo ka badan la jooga waa maleynaa iskuulka. So dukaankaan geli doonaa hadda. Cabitaankii rabaan ay keeni doonaan. So
Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku geyn lahaa, hunoywan ku dhoofila dhaharban ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhaweyn lahaa.
Lugihii war ma jiro.
Yaa guys, saa aragtiin hadda waa kasoo noqday oo wali ogolaan waaya inaa gudaha aa galo. Macallimiintu waa ka codsaday inaa gudaha aa galo oo muuqaal aa ka sameeyo. Waxay dhaheen meeshan waxaa lagu baranayaa, so camera iyo sheekadaas hala soo gelina lama fahante. So saas darteeda oga dhacay. So iskuulkaasay dhigtaan hadda ka bilaabata Samar iyo Sabriin. Insha Allah subax walba way aadi doonaan, anaana sii kaxayn doono. Casar walbana kasoo laaban doonaan, anaana soo celin doono insha Allah. Haddii oo maaragtay Ilaahay nafta intaas nagu sii simo, insha Allah anaa kasoo wadi doono, anaana geen doono. Waxaa kaloo isku dayi doonaa insha Allah inaa cashiraantii iskuulka habeenka macnaha aan sii fahansiiyo waxyaalaha loo soo diro, yani homework waxa la lahaa jira oo yacni waxaa waaye su'aalaha lasoo siinaa, su'aalahaas oo lagu talagalay markay habeenka xaafadda ay aadaan inay kasoo jawaabaan insha Allah. Su'aalahaasna hadday ku adkaadaan waa caawin doonaa insha Allah. Iyagana kheyra u rajeynaa, maadaama ay tahay markuu horeysa Malaysia iskuulka aadayaan, kheyra u rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay wax walba u fududeeyo. Yeah. Fadlan guys, haddaa channelkan aad ku cusub tahay, please subscribe saar, share dheh, comment soo baxso. Comment yani fikradaada waay, positive mise negative waxay ahaata oo kasoo dhiibo. Videogana like saar insha Allah. Muuqaal walba aa soo dhigana ku xirnaaw. So intaan muuqaalkan hadda aan duubayo muuqaal lamid oo ka qurux badan aan ku kulmi doono insha Allah. Waxaan iiga tegi doonaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you guys, bye bye.